Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Waa 20 guuradii xisbigaasi Kulmiye. Halkan waxaa ka soo baxay oo ka soo baxaya oo jaanta iyo sacabka iyo jiibta iyo miyuusiga loo garaacayo ee laysla helay ay ka muuqdaan caalamada lulaya ee ka babanaya hoolka gudihiisa. Aada yaabaysa. Halkaa waxaa usii taagan nambarka waa Buni oo ah xubintii markaasi xilka ka qaaday ee warqadda u soo saartay Maxamuud Xaashi oo iminka mikrofoonka kusoo geliya. Dadka halkaa fadhiya dhammaantood waxaa laga yaabaa inaanu ka mudnayn, inay ka wada mudan yihiin mooyaane. Xisbiga markii uu adeerkii xilka iyo nidaamka u dhiibay ee uu in badan ahaa wasiirada kala duwan ee dalkan soo hogaaminaya, marnaba laguma qaadin arrimo ka dhan ah ama lagu qaaday qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha, iyadoo aan loo qarinayn qaybihii kala duwanaa ee uu soo maray Maxamuud Xaashi iyo markii uu yimi ee uu talada gacanta ku dhigay iyo markan uu talada hayay waxyaabihii iska bedelay guud ahaan marka laga hadlayo muuqaalka uu leeyahay, iyadoo marnaba lagu xisaabtamin qaybaha kala duwan ay ka midka yihiin kuwa ka soo jeeda xisbiyada mucaaridka ah, sida guddoomiyaha xisbigaasi Wadani oo ay kusoo wada jireen bahda hogaamisa xisbigaasi Kulmiye. Haddaba isfiraarinta kala duwan iyo dalku wuxuu la soo mariyay iyo kuwa maanta halkan uga damaashaadaya iyo xisbigan iyo xisbiyada kale ee lamidka ah ee dalkan soo hogaamiyey waxa ay ka mid yihiin ama doonaya hogaanka inay qayb ka qaataan kuwa dadka iyo dalka, yacni hogaan ahaan, mooral ahaan iyo guud ahaan bulshadan burburiyahankoodii iyo himiladoodii. Waana kuwan aynu doonayno inaynu ka qabanno, waa kuwa aynu doonayno qiyamka ay leeyihiin. Halkaa waxaa idinka muuqda oo tooshka iyadana lagu qabtay Baashi oo ka mid ahaa safiirkii ugu wakhtiga dheeraa ee dalkaasi Kenya isna joogay. Kulmiye waxaynu ogeyn markii uu taladiisa ka hadlayay Maxamuud Xaashi waxa uu ku diray madaxweynaha talada haya ee iminkana kusoo dabaalay, isagoon cidna waxba ka weydiinin inuu hor yimaado Maxamuud Xaashi hor keeno, isagoo aynaan maqlayn goorta uu ku soo noqday xisbiga iyo goorta xisbiga marka laga hadlayo uu ku soo biiray ee ay noqonayso warqadii lagaga qaaday xilka, inagoo og in haddana maanta isagoo loo sacbinayo oo xildhibaanadii taageerayey oo ka mid ah golaha wakiilada, weliba guddoomiyaha guddiga dabagalka dhaqaalaha uu isna halkaasi inooga muuqdo iyo xubno kale oo uu xambaarsan yahay oo gaadhiga u saaran oo run ahaantii dhanku u kacaba ula kacaya, iyo dad badan oo uu samaystay wakhtigii uu talada dalka qaybaheeda ka tegey ama yacni gacanta ku hayay ayaa waxay yihiin dadkii xilligaasi hantidii qaranka uu ku sameeyey ama uu ku samaystay, taasoo noqonaysa dhibaatooyinka dadku ay u soo mareen dalkan inaan dib loo eegin. Cidda keliya ka tanaadina ay noqonayso in kuwii ugu magaca xumaa ama ugu meeqaamka liitay ama dalka iyo taladiisa siday doonaan ugu takrifalay ay maanta qoriisu dhiib bulshada la hor yimaadaan, iyagoo xusaya xuska 20 guurada xisbigaasi oo uu sheegayo shalay wixii uu soo maray iyo maanta waxa uu haddana labada dhinacba uu ku leeyahay. Feeska noocaasa oo noqonaya dhibaatooyinna ku ah kuwa meesha fadhiya ama hortiisa ka muuqda ee aan iyagu marnaba ku lahayn meeqaam iyo run ahaantii tixgelin ama inta badan inay noqdaan dad lagu qiimeeyo geedi socodka xisbigaasi ay ka mid ahaayeen, qaarkoodna aanay uba qornayn oo halkii ay dhigeen aanay maanta dib ugu noqon. Waa dhibaatooyinka ka dhitaalan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Faallada Burji Media oo ku dheeraaday waxa uu dadka ku tusaaleynaya inay ku ogaadaan qaybaha kala duwan ee bulshadu inay damiirkooda dib u dhisaan oo ay gartaan qiimaha ay ku leeyihiin bulshada. Waa Burji Media oo kule wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan haddii aad nagu cusubtay subscribe-ka iloobin, dadkuna damiirkooda iyo dadnimadooda dib hawla soo noqdaan. Waa Burji Media oo kuleh mar walba dhiirigelintu waa muhiim.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi, hoggaanka xisbiga Kulmiye oo uu ugu mudan yahay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan guddiga fulinta iyo xubnaha golaha dhexe, dhammaan guddiga fulinta iyo xubnaha golaha dhexe, mudanayaasha golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye, mudanta iyo marti sharafta qiimaha badan ee Aan tirada lahayn ee madashan isugu timi dhammaantiin baa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Kulmiye dhammaan meel ay joogaanba dunida dacalladeeda iyo daafaheeda, waxay sharaf weynayaa inaan halkan kaga bogaadiyo sannad guuradii 20aad ee xisbigoodu uu baarka ka jaray. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Xisbiga Kulmiye taariikhdiisii madaxweynaha iyo raggii halkan ka hadlay bay si fiican bay uga hadleen. Waa xisbiga ugu nasiibka badan maanta xisbiyada Somaliland. Wuxuu ka mid yahay xisbiyada Afrikana kuwa maanta dhaafay cimrigoodu 20. Qaaradda Afrika shan, lix, toddoba xisbi baa wax 20 sano soo gaadhay jira. Waxaa ugu qiimo badan xisbiyada Afrika xisbiga ANC oo 94kii talada la wareegay, ilaa maantana 28 sano talada dalkaa gacanta ku hayay. Kulmiye waxaan rajaynayaa inuu halkaa ka sii socdo, guula waaweyna xaqiijiyo. Halkan waxaa lagaga warramay xisbiga Kulmiye iyo wuxuu gaarka la yahay. Madaxweynuhuna waa ka warramay, rag badanna way ka warrameen. Waxaan is leeyahay toddoba siddeed qodob ayuu xisbiga Kulmiye goonni la yahay oo kaga duwan yahay xisbiyada kale. Waa marka ugu horraysa, xisbiga Kulmiye waa xisbiga ugu ballaadhan taageerayaal ahaan ee ay ku bahoobeen bulshada Somaliland. Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Waa mar labaadka, waa xisbiga keliya ee muddo 20 sana ah laba muddo xileed ku guulaystay doorashadii madaxtooyada dalka. Mar saddexaadka weeye, waa xisbiga ay laba hoggaamiye, laba madaxweyne ka soo baxeen oo ah labadii guddoomiye ee isaga kala dambeeyey, waa Siilaanyo iyo Muuse, oo leh taariikh maanta dhaafsiisan oo tii tagtadii shalayna ay wax ku leeyihiin. Xisbiyada kale ragga hoggaamiya waxay taariikhdoodu ku kooban tahay timaadada maanta oo keliya, taariikhdii tagtadii waxba kuma lahaay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi waaya aragnimo badan leh, waa xisbi qoodh badan, waa xisbiga ugu loolanka iyo damaca badan, waa xisbiga ugu khilaafaadka badan, haddana waa xisbiga ugu xariifsan inuu xalliyo khilaafaadka gudihiisa iyo loolanka dhexdiisa. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga mudakarnimo intuu ka qabo 80 cod kaga tegey tala dal ee ay reer galbeedkii dimuqraadiyadda bilaabay la yaabeen. Wuxuu ku soo meel maray qarankani xilligii Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu dalka hoggaaminayey. Ma ahayn qudha dulqaadka Madaxweyne Daahir Riyaale keliya kuma soo meel marin, wuxuu ku soo meel maray dulqaadka tudhaalaha xisbiga Kulmiye hoggaamiyaashiisii, haldoorkiisii oo garanayay nabadda iyo colaadda oo khasaare yaqaan ahaa. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga keliya muddada 20 sanaa afar shirweyne iyo lix shir oo golo dhexaa qabtay. Ma jiro xisbi la midi. Waxaan leeyahay Kulmiye waa kaas. Kulmiye waxaan ka mid ahaa asaasayaashiisii. Waxaan odhan karaa waxaan ahaa ninkii labaad ee Axmed Siilaanyo ku lamaanaa. Taariikhda been ka sheegi maayo, waa taariikh. Axmed Siilaanyo xilliguu ka soo noqday carriga Ingiriiska ee uu dhintay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay oo u naxariistee, ayuu gurigiisa qado noogu sameeyey aniga iyo ninka la yidhaahdo Xasan Axmed Ducaale, Xasan Macallin, oo golaha wakiilada labadayduba aanu ka mid nahay. Wuxuu yidhi: "Nimayow, damac baan leeyahay, dalkiina hoggaankiisii waa kan isbeddelay, hoggaamiyihiina waa ka dhintay, kulliba dimuqraadiyaddii baa la bilaabayaa. Waxaan idinka doonayaa ururadiina diiwaangelintoodii waa la xidhay, xilligii Cigaal noolaa baa la xidhay. Laba urur oo yaryar ayaa rag iila yimaadeen inaynu isku darro oo mid ka mida magacooda aynu qaadanno oo kaa diiwaan gashaan. Waa rag inoo doono oo Dee ilay nin hogaamiyo murashaxo wax doonayaa jifidiisa kama maarmee, nimankii xaafaddii aynu ahayn dee raggi gala doona, idinkuna ila shaqeeya. Labadaa arrimood buu noo soo jeeday: inaanu la shaqayno iyo inaanu ragu doonno. Halkaana Saleebaan baa fadhiyo oo qoor weyn badan haysta, xukuumaddaa Udubna rag badan baa jooga, aniguna caddaysimaan ahay, keligayna raggaa uma tegi karo. Waxaanu ku nidhi, madaxweyne, gar baadu leedahay. Wuxuu kaloo ku daray, war Xasanow, adigana Udub baan kugu waraystay, Maxamuudna nin mucaaradoo meelahaa uun dee haatan wareegaya. Waxaanu ku nidhi, madaxweyne, waa kula shaqaynaynaa, guddoomiye Axmedow, waa kula shaqaynaynaa, laakiin talaannu ku siinaynaa. War waxba wax toobal caaroo la isugu keen daray haynagu kalifine, midaynu leenahay oo magaciisa xulanno oo rag oo jabadaad ragga u oodo oo aan berrina lagugu lib sheegan oo lagu odhan waa haraggayagii, kaasaynu samaynaynaa. Siday u suuroobaysaa buu yidhi. Waar waxaan annagaa walba samayno, golahan wakiiladaa sharciyadda sameeya, golahaasaannu geynaynaa mooshin in dib loo furo ururadii. Waa ka soo baxnay. Wuxuu waa aragti wanaagsane, taa ku soo shaqeeya. Casarkii baannu kala tagnay. Halkaa waxaanu tagnay Gargaar. Ninka la yidhaha Cabdilqaadir Jirde Ismaaciil oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada oo madax noo ah baanu ka helay. Waxaanu nidhi, warniyow, dee dalku khilaaf siyaasiga ka jiray, madaxweynihina wuu dhintay, waxaa loo baahan yahay political reconciliation, dib u heshiisin siyaasiya, si loo helo ururadii aynu wakhtiga lagu xidhay ee Asadna diidday inay isdiiwaan geliso, rag cusubina damac la iman karo, aan furro arrintaa, nagala shaqee. Wuxuu nagu yidhi, waa kaa noole, war anigu waxaa waxba ka garan maayo, waxaana mashruucaana idinla wadi maayo, hal shardi oo keliya. Maanta dalkaa ninun baan ku ogahay wax hoggaamin karee, ninka Axmed Siilaanyo hadduu urur furanayo waan kala shaqaynaya. Annaguna waannu ka qarinay, waayo dee maanu doonayn warku suuqa inuu galo. Arrintii baannu subaxii keennay annagoo 15 mudana ah. Wuxuu akhriyey qayba wuu maqnaayo, isagaa hoggaaminaya ee warqaddii. Guddoomiyaha shirguddoonka golaha wakiiladu markuu kula shaqaynayo xeerarka qaar badan buu kaa boodsiin karaa. Qolada baarlamankana waanu sheegayaaye, waa kaadh la isticmaalo. Markaan lagula doonayn in lagula shaqeeyo, gud waxaa la odhanayaa garyaqaanku ha soo eego. Waxaa lagu odhanayaa xeerku wuxuu dhigayaa 48 saacadood markuu garyaqaanku ka soo jawaaba in la dhigo. Wuxuu odhanayaa dood ha la furo. Waa saddex dariiq. Saddexdaaba intuu naga boodsiyey bui, waryaana waa nimanka dalku dib heshiisiin iyo buu u baahan yahay iyo inaynu isu soo jiidnee, waxaanay garyaqaanna uma baahnay. Cod baan qaaday, yaa oggol in ururadii 2 bilood lagu kordhiyo? Dhammaan waannu coday. Halkaasaa Kulmiye aanu ku samayn. Waxaan leeyahay xisbigaa Kulmiye ee aan maalintaa ahaa qoori fagaaray kuwaroo sheegtootaa, maalmo adag oo badan baan meelo adag ka ciidamiyey. Guushana ninka keligii sheegtaa nin raga maaha, guulaan keligay lahaana ma jiro, laakiin meelo adag baan maalmo badan ka ciidamiyey. Ma garoocan mana xero kalena uma gudin, ilaa maantana laygama maqal Kulmiyaan ka baxay. Anugu Kulmiyii baana waan idiin sheegayaa. Waa dhab, aniga iyo xisbiga khilaaf baana soo kala dhex galay, aniguna waxbaan tuuday, waana cadhooday. War aniguna ma dhaliil la'ayn, xisbiguna ma dhaliil la'ayn. Anna wax geystay, anna wax lay geysay. Waxaan leeyahay bini aadamkuna wuu cadhoodaa. Maan rag waa mudacyaafkood, raggu way isqabtaa. Siyaasaddu qurux iyo qosol joogtaa ma leh ee waxay leedahay qaxar iyo qabyo joogtaa. Siyaasadda waa laysku qoonsadaa, waa la ysqabtaa, waa la ysqallacaa. Meesha qoodhu ku badantay intaasba waa xeerarkeeda, laakiin waa laga wada xaala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waannu isu nimi, waa wada hadallay. Aniguna waxaan soo gal anaa isu soo ladqabeeyey. Dabcan raggii soo ladqabeeyeyna waa jireen. Erga culusoo Kulmiye igama daba iman, laakiin anaa isu soo ladqabeeyey. Waxaan garwaaqsaday xeradaydaa iyo xisbigaa waxay dhaamaa inaanu jirin baan garwaaqsaday. Waxaan garwaaqsaday haddaan saaka xero cusub tago inaan u kororsan doono hebel magicii, inantaana magaceed, qoladaasi xagee ka yimaadeen, ma Awdal mise Sool. Waxaan leeyahay xerada Kulmiye ku qaloon maayo, qoodha joogtana qof qof baanu aqaanaa. Waxaan leeyahay geela xerada Kulmiye ku jirana hashaa magaceed odhan maayo. War miyaanay runtay ahayn? Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigu taasaan garwaaqsaday, isna wuxuu garwaaqsaday waa oday qaran, xisbigana waa u oday. Fula kaa guul jecel, isagaa maanta iga lib jecel inuu raggiisii urursado iyo inuu isu keeno iyo inuu haddii midna isu jiido, waa mas-uuliyad iyo xil saaray. Si wanaagsan baan u wada hadal. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Kama arag ciilqab iyo cadho labada. Anaaba naq badnaa, anigaaba naq badnaa, isaguna waabuu ii garow badnaa. Markaannu sheekaysanaynay waxaan hoostaan ka eego, waxaan waryaadhe, waar meesha dee madaxnimada dushana waa lagu bartaa. Berigii waataynu odhan jirnay madaxweyne waana dul yar yahay, waana deeq yar yahay. Waar ninku intii hore ka dul badan. Hadda dee run baan idiin sheegayaa, waar ninku intii hore dee ka dul taana. Waayo wuxuu igu yidhi, waar aniga waxba imaad odhane, kursiganaad ku socotay ninkow maantana adaa dhowris mudan buu igu yidhi. Aniga waxba dhowris ma mudni, yaa waraabaha gaboobay ee badka isdhigay baanahay. Ninka tudhaalaha u baahani waa adiga. Aad baan ugu bogaadinayaa raggii kale ee xisbiga waaweynaa oo uu u horreeyo in adeerkay Maxamed Kaahin Axmed na waannu isbeerxaaday. Waarnimayow maantana aniguna nin ciil qabo cadhaysan ma ihi, Kulmiyana dee ma cadhaysan. Waxaa jira laba ninoo walaalaahoo reerka iyaga ahoo Qaasim Qodax iyo loodhan jiray Axmed Qodax, walaalay ahaayeen. Qaasim daas yar buu Burco ku haystay, Qaasim Axmedna caaqil buu ahaa, caaqil nin fariida buu ahaa, waa soo gaadhay dabshaanna ahoo qayala. Dabeedna marba daaska wuu u yimaadaa, dee ninkan wax ma haye, Qaasim biilka reerku ka qaabilsan yahay. Wuxuu ku soo daray qoomaha reerkana marba wuxuu hebel baa xidhane qoon ka soo bixi. Haddana wuxuu ku soo diray dee qaadkii iyo sigaarkiisii. Dabeedna Qaasim wuxuu arkay inaanu qaadi karayn daasku waxaa soo xidha. Wuu yeedho, wuxuu war walaal, muxuu ahaa, Axmedow, daaskani intan ma qaadi karo, masaariifta qoyskaagu maan ka adkaanayaa. Axmed baa yidhi, waryaa waa ninka. Markuu dee arkay siduu u fakerayo, halku dhig caan noqday oo weyn buu yidhi, waa kaa ku soo socdo. Wuxuu yidhi, warqaasinow, intaad xisaabinayso intaad adigu wax siisay ama wax tartay, anna aan xisaabinayo intaan qaday, weligeen heshiin mayno. Waxaan leeyahay madaxweynaha waa isi wacan baanu isu dheer xaadhanee. War ragga madaxweynaha ku xeeranee xilalka hayo, waxaan leeyahay intaa xisaabinaysaan intaan xumo sameeyey, aniguna aan xisaabinayo inta aan hawl iyo halgan adag geliyey dhismaha dawladdanaad haaneedkeeda haysataan ee hadhowbkeediina heensateen, wardee heshiin mayno, isu soo hiloobi mayno. Waxaan leeyahay waar wixii dhacay aan xalay dhalay ka noqonno. Isxasuustaa isma xabaale baa la yidhi. Xafiiltankii, xanaftii, xorguftii, waxaasoo dhan aan xalay dhalay ka noqonno. Saaxiibbadu waa saddex: saaxiibka guga iyo ka jiilaalka iyo ka gugiyo jiilaalka. Waxaa ugu qiimaha badan ninka jiilaalkana ku raaca, gugana kula jooga. Waar waxaan leeyahay reer Kulmiyow, waxaanay saaxiibkiinnii jiilaalka aad jeclaydeen ee idin jeeni qaaraa.
War nin hadduu seexdo soo tooso wa isagii. Waxaanay Maxamuudkii shalay idiin fadhiyey biyo culusta ee darka ceelka wadaanta dalluunta dheer ka darayey baan. Haddaan hal maalin Kulmiye gacan bidixeeyey, war miyaanan lahayn maalmo badan, dharaaro badan oo aan Kulmiye ka ilaaliyey dheg xumo iyo dhicis iyo dhimasho siyaasadeed? Waxaan leeyahay oon kaga baxayaa halkudhig baa wuxuu yahay afka qalaada: lib sheegashayga ma aha, lib sheegashayga ma aha, waase kaftan. Halkudhiggaasi wuxuu yahay: "The hand that raises you when you stumble is better than a thousand hands that shakes you when you arrive." Carabigana way ku jirtaa: "Alyaddu alatii tunahiduka cinda tacahurika khayru min alfin yaddin tusaafixuka cinda alwusuul." Gacanta ku hinjisa adigoo turunturoonaya ama tabaalaysani waxay ka fiican tahay 1000 gamcood oo ku gacan qaada maraad guulaysatay. Taa intaasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay, maxaynu u baahannahay, mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, mudanayaal iyo marwey? Kulmiya wuxuu u baahan yahay laba muddo xileed buu guulaystay, maantana tartanno badan oo adag baa ina sugaya. Ururadii, doorashadii madaxtooyada iyoynaan ismacaashtiin. Siyaasadda way ka reebantay ismacaashiinta. Siyaasadda dhinacaagaa raggaa ishaysaan laga eegaa. Haddii quruur ina galo iyo qab oo aynu nidhaanno wallaahi waynu oo aynu isla baxno, waynu jabaynaa. Waynaynu si wacan isu qiimaynaa: maxaa inoo wanaagsan, maxaa inaga xun, maxaynu fursada haynaa, maxaa caqabada inala derisa? Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, taariikhdaadu maanta waa xisbigan iyo qarankan waxaad kaga tagto. Mar waxaad tahay hoggaamiyii qaranka, marna waxaad tahay hoggaamiyii xisbiga. Labadaa xil baad isku haysaa, labadaba inaad ka shaqaysaa lagaa doonaya. Midba gaarkiisa uga shaqayso. Haddii aanu Waddani iyo UCID, haddaannu Kulmiye nahay, isla caddacadaysanno, caddacadaysiga annagaa ku filan. Adigu kuma jirti, adigu annagaa ku filan. Dee nama soo dhaafi karaan, yaa nama soo dhaafi karaa. Waxa weeye adigu odaya intaad leedahay weliba marxaladdan adag. Waxaan leeyahay saaxiibkay Muuse, guushaan la jecelahay, ka dhig maanta mid dhaanta shalaydii aynu soo dhaafnay. Waxaan leeyahay madaxweyne Muuse, dhimo adiga oo leh dheg fiican iyo aragti dhaafsiis iyo aragti ifka dhaafsiisan oo aakhiro ah. Waxaan leeyahay dhis xisbiga madaxweyne. Xisbigu ma dhiman, laakiin madaxweyne ka bi'i dhutiska iyo dhaawaca. Kulmiye wuxuu u baahan yahay dhoobaqaad iyo dhiig cusub buu madaxweyne u baahan yahay. Dhoobaqaad iyo dhiig cusub buu u baahan yahay. Waxaa lagaa doonaya inaad ku dhiirato. Waxaa lagaa doonayaa xisbigan in lagaa dhaxlo madaxweyne, oo sidii xeerkii Axmed Siilaanyo dhigay aad ka tagto, oo madaxweyne Kulmiyihii mustaqbalka ku beddelo, oo xumo oo kaa dambeeyo xisbigani, oo taariikhdaada ay gasho oo lagu duceeyo. Inaan hoos lagu eegin baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa adigoo keligaaya inaanad madaarka sida Daahir Riyaale ka soo degin ayaa la doonayaa. Aad baad u mahadsan tahay reer Kulmiyo, waan u wada ducaynayaa dhammaantiinba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.